Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel walba joogtiin. Channelka daawanaysiin waa channelka Dr. Saddam Hussein. Maanta waxaan idin wadaa, haddii aad tahay gabar aadna isku aragtay, maaragtay, inuu dhiiggaaga uu kaasoo daaha ama dhiigga caadada uu kaasoo daaha ama aada isku aragtid inuu mar walba uu dib u dhaco, maxaa kuu keeni karo? Waxaan rabaa inaan ka hadla sideedka shay oo kuu keeni karo ama lixda toddobada shay kuu keeni karo, dhib ahaada ama dhib uu ahaanin kuu keeni karo. Waa maxay? Haddii aad videoga aad ka heshay, fadlan muuqaalka dhameysa, waad fahmi doontaa waxaan ka hadlayo idil. Mida kale, hanaga ilowina subscribe, like and share. Sheyga koowaad kuu keeni karo inuu dhiig uu kaasoo daaha waxaa waaye stresska. Hadduu jirkaaga stress uu ka socdo, wax walba oo jirkaaga way qasmayaan oo wax ku toosayo ma lahan. Menstrual cycle-kaagana wuu kaa qasmaya oo waqtiga caadada lagaa rabina way kaa qasmaysaa. Stresska waxaa kaloo kuu siyaadini karaa inuu, maaragtay, aada noqotid hilibkii badanaya uu kaa go ama hilibka uu kugu darsamo ama miisaanka uu kugu darsamo. Sheyga labaad kuu keeni karo inuu dhiigga uu kaasoo daaha waxaa waaye haddii aad qof cayilan aad tahay, dhiiggii asagana wuu kaasoo daahaya, maadaama oo a lot of weight gainkaas, miisaankaas zaa-idka ah oo kuu keeni karo inuu weightka ka dhiiggii uu kaasoo daaho. Sheyga saddexaad kuu keeni karo inuu dhiigga uu kaasoo daaho waxaa waaye haddii aad, maaragtay, miisaankaaga uu yar yahay oo miisaan yar aada leedahay oo, maaragtay, miisaankaaga uu zaa-id uu yaryahay, asagana wuu kuu keenaya, maadaama uu jirkaaga oo idil uu wada saxaneen. Sheyga afraad kuu keeni kara inuu dhiiggaaga kaasoo daaha waxaa waayo wax loo yaqaano birth control pillska. Birth control pillska waxaa waaye sida family planningka. Family planningka dadka isticmaala ayagana mar walbay family kaniimadan ama bahlada cirbadooyinkan ay iska istaajiyaan, waxaa lasoo ziyaadaya inuu dhiigga uu kasoo daaha oo loo yaqaano secondary infertility inay ku dhacdo, dhiigga idil kasoo daaha. Sheyga shanaad waxaa waaye haddii aad, maaragtay, qanjirka thyroidka dhibaato aad ka qabtid. Sida qanjirka laba nooc buu u kala baxaa, qanjirkaaga midka kor aadaya iyo midka hoos aadaya hadduu yahay, labadaba way ku keenayaan inay caadadaada ay kaa qaldanto, sidoo kale oo dhiiggina uu kaasoo daaho. Sheyga kale waxaa waaye haddii aad, maaragtay, waqtigii aad soo gashay oo early perimenopause wax la dhahayo, oo waqtigii dhalmagoosa ee gabadha ay dhalmagoosanaysay, haddii uu, maaragtay, uu kasoo hormaro waqtigiisi, asagana, maaragtay, way kugu dhacayaa inuu dhiigga uu kaasoo daaha. Sidoo kale waqtigan waxaa looga baahan yahay gabadha inay 40-ka ilaa 45-ta ay ku jirto, waqtigaas bay dhalmagoosada ku dhaceysaa. Laakiin hadduu 40-ka uu kasoo hormaro, waxaa dhaceysa inay, maaragtay, gabadhii ay ku dhacdo early perimenopause uu dhiiggina sidaa uu kaaga soo daaho. Sheyga toddobaad waxaa waaye chronic diseaseska wax loo yaqaano. Chronic diseaseska waxaa kamid ah cudurrada, maaragtay, oo sida sokorta gabdhaha qaba, maaragtay, uu kasoo daahaa asagana, maaragtay, sokorta maadaama ay jirkaaga oo idil ay wada saameyneyso, asagana waxaa kugu dhacaya inuu dhiiggii uu kaasoo daaho. Sideedaad ugu dambeeya oo ah polycystic ovarian syndrome wax loo yaqaano. Polycystic ovarian syndrome videogeyga kale aan ugu soo hadlay, waad fahmi doontiin wuxuu keenayo, waxa uu yahay iyo wixii ku keenayo idil iyo siduu ku saameynayo. Polycystic ovarian syndrome waxaa waaye, maaragtay, jirkaaga hormoonadii LH k FSH k baa ku badanaya. Markaas kadibna waxaa kugu dhacaysa, maaragtay, inuu dhiiggii kaa qaldamo. Asxaabay, sideedkan shay aan sheegay haddii aad, maaragtay, mid kamid a aad ku jirtid, mar walba dhakhtarkaaga la xiriir, waana iska ilaali, sidii ku dadaal sidii uu dhiiggaaga uu kugu soo laabo. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidkii barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin hanaga iloobina subscribe, like and share-ka. Waxaan idin rajeynayaa sidaa iyo nabadgelyo.